Magaalada Hargeysa lagana soo huriyey ayaa horta deegaankaa la geeyey si dhalinyarteennana loo tuso niman mujaahidiina oo dal difaacayo oo mataqaanaa afartankii durkiyadoo kale ah. Ma ahayn tala innaka inaga soo go'day, go'aan Gadabuursi ka soo go'ay ma ahayn, arrin inoo yaalla taladaasi ma ahayn, laakiin arrin Gadabuursi lagu ogaanaya halku gaadhsiisan yahay bay ahayd. Waana siyaasad magaalada Hargeysa laga soo maleegay. Waa siyaasadda wasiirada inta loo soo diray maanta dhalinyartii layidhi kan waa Habar Cafaan, kan waa Makaahiil, adiguna maxaad casatay ummadda shaaha la cabo Ciise waad
Waxa barnaamijka waday oo dhan, dhalinyarta barnaamijka waday oo dhan waa dhalinyartii Wadani u ololeysay, Wadani dooratay.
Dhammaantood inaad ereeg.
Qandaraaskii Wadani uun bayna qaateen ay xidigtii iyo gruubkan baana hogaaminayay iyo ninkan la yidhahda Cabdirisaaq Gorayo.
Cabdirisaaq Gorayo isagoo xildhibaan sharaxan.
Dhaqaale la qaatay bayna ahayd oo dhaqaale la qaatay bayna ahayd oo dhaqaale la bixiyey bay ahayd oo xisbiga Wadani baa bixiyey. Anigu laakiinse dee waaban isku ogaayo, dadka waanu qeexo, waanu sharaxnay moogtay. Labadeenu halkan aad baan uga dagaalano, runtaanu sheegnay. Marka iminkana Boqor Buur Madow wuxuuba sheegayba meeshan inay SNM qabsato, jabhaddii SNM ay qabsatay 99.
Ragga kala siina faahiyo, waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Waxaan iska barnaamij bay ahayd moogtay, business bay ahayd moogtay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga in kolley dadku inanka waxay noo arkayeen dad qadiyad Gadabuursi ka soo horjeedo oo Ciise taageersan oo laakiin dee waaqaca yacnihii indhaha lama qaban karo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaan kusoo
War waa salaamayaa.
Waan kaa qaadnay. Waxaan kusoo gabagabeynaya faahiyow, buugga laga sheekeynaya taariikhda ninkaasi sheegtaa maanta ka xun the history, ninka taariikhda kugu dul samaystay beenta ee kumaanguuriyey ee deegaankaagii iyo dadkaagiiba maanta hormoodka kaaga noqday. Horta ceebtu taasay dhex fadhidaaye. Arrinkan iyo buug baa la keenaya, waa la celinaya, wax weyn maanta maaha, laakiin ninkaas waa caddaystay. Nimankii systemka iyo laalaanta aaminsanaana waxaan leeyahay waa kaa qarankiinu aamina markaa.
Siidaa Ciiltire adiguna.
Gabadhilow, soo dhowow, soo dhowow.
Siidaa Ciiltirow.
Wareere Faahi, ma maqlaysaa?
Inaan roo ku maqlaa.
Shaashadda inoo garaacdhe, topigan waa wixii hore, waa quba, waa topiga cusub ee shaashadda garaacdhe kana falaqeyn.
Ma Topic ma mawduucan iminka si fiican baan u falanqayn doonaa, waa adag yahay, laakiin dadkaan rabnaa horta bal inaan afkaartooda yaro warwareysano. Bal siidaa hadalka Boqor Buur Madow, seed u aragtaa?
Horta Boqor
Salaamaya, waa salaamaya Faahiyo.
Waa kaa qaadina.
Aye.
Hadalka Boqor Buur Madow horta waa dhegeystay, inkastoona dhammaystiranin, laakiin nuxuradiisii waa si fiican baan u dhegeystay. Hadalka Buur Madow wuxuu ku soo ururay in uu isaga laftigiisu ujeedooyin uu leeyahay oo beeshiisa dhexe u gaar ah uu ku sheeganayay meesha, in uu midda kalena in uu ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo ay hayaan dhaliilahay isku hayaan, waxaan iyadana si gaara uu sheeganayay intii Somaliland ay jirtay ninkaasi namu mahadin ee waxban iskaga fiicnayn, ninkii la odhan jiray Xasan Guuleed Abtidoon hadalladiisay ku jirtay. Waxaa ku jiray oo kale in uu isaga laftigiisu ka hadlay in Somaliland marnaba buugga xeerka Ciise aan lagu soo darin oo Soomaaliya, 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 Soomaaliya ay ku qoran tahay. Taasina uu ku soo daray oo halkaa ma mahadinayna buu yidhi. Waxaanan u mahadinayn mar keliya kumay soo qaadan Somaliland. Markaa waa Somaliland diid weeyi oo dowladdii burburtay ee Siyaad Barre raacday ayay al'aankan na daba wadaan iyaga oo xaqiraya Somaliland. Markaa Somaliland markuu leeyahay dee beeshiisa dhexuun buu ujeedaa. Somalilandna inta wada degan maanta ee Somaliland wada awal la garanaya, Harti waa ka tegey. Waxaa isku soo hadhay waa Isaaq iyo waxaan kuli mataqaanaa Gadabursi iyo waxaan kuli halaha waxoogaaga la halmaala ee isku soo hadhay. Halka midda kale qodob hadalladiisa ku jiray baa jiro oo isagana uu ku xaqirayo oo uu ku manna sheeganayo, uu leeyahay waxaan kuli mataqaanaa isagu wuxuuna lahayn sheeganayo, taariikha sheeganayo, uu kuna xaqirayo beesha Gadabursi. Taasi markaan hadalkiisa haddaba qaabkaa u eegno, horta odaygani waa munaafiq. Odaygani oday Gadabuursi wuxuu ogol ama Gadabuursi u dagaalamaya ama oo xeerka Ciise la dagaalamaya ma aha. Odaygani waa oday aad nacayb iyo isir nacayb Gadabuursi ku jiro. Hadalladiisa hore ee aan isku soo qabannay haddaad dib u raacdaan, markii Ceel Afweyn lagu laayay ragga saraakiishaa lagu laayay ee la wada fadhiistay, hadalladii ka soo baxay deelqaafka ahaa si fiican baa dee ninkii caqli leh uu xasuusanaya. Undercover inuu xasuusta waa laga yaabaa, ninkaas wax badan buu la socday. Mar kale oo waxaa jirtay garaad jaamacii ay kulmeen ninka la yidhaahdo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble. Markaana beesha aad buu ugu gafay, wuxuu yidhi garaad jaamacuu nagu gafay, siduu annaga noogu daba mari karaa yaa ugaaska beesha Gadab si uu isagu gacanta ku hayo ilmihiisii yahay. Markaana waa nagu gafay. Mar kaloo saddexaadna way jirtay.
Mar kaloo afraadna waaba imikoo dee waa tan imika socoto weeye. Horta odaygani waa oday aad u akhlaaq daran, waa odayga gabdhaha yare naqnaqanaya oo laatin jirada ku kufsada meelahaas kowdhi. Marka odaygani annaga horta hadallada unood ma raacayna tiisa. Beesha Ciisena 75% baanu isdhalaa, waananu isdilaynaa, waananu isdagaalaynaa, dhulla waanu isu qabsanaynaa. Waxay gobolka Awdal ka yihiinna waanu ognahay. Annagaana waxaan kuri haddana isdhallaa, annagaana ishuran, annagaana mar walba wada joogna, annagaana waxaan kuri mataqaanaa kala dhaansanayna. Cid aan Isaaq u daba fadhiisanayna ma jirto. Ta kale ee labaad ee uu leeyahay jabhaddii 99, dee jabhaddii 99 ee waxaan kuri Jidhif watay yaa waxay ahayd iyo waxay kaga tegtay si fiican bay taariikhdu u garanaysaa. Ciisena wuxuu kaga tegey 95-kii, waxaan kuri mataqaanaa beelaha, waxaan kuri mataqaanaa Maxamed Case ay geeloodii ugu celiyeen. Waa taariikh xusan iyaduna hoosta ka xariiqan oo mid iyadana la xaqiraya maaha. Shalay annagu kamaanaan tegin, xoogna lagagama qaadin, lagamana xoreynin, ee annagaa wax ka xoraynay, annagaana geelii aan ka qaadnay een ka reebnay Ciise u celinay 95-kii. Socod garatama oo gacanta ka saarnay. Annagaana ku xusan jabhadda 99 iyadoo afku dheeraado harraadlaayey, badhna waxaan kuri Maxamed Case ka dhaadsaday bay meesha ka yaaceen, way ka tegeen. Socod garatama badhna dhexda lagu kumaaday. Waana taariikh qoran oo cad oo tus qarinaysa maahayn. Iskumana soo gabanayna reerka wanoo Isaaqow adeertiid Somaliland ahayd baynu ka tanaasulnaa annagu oo faraha ka qaadanaaba saacaddaa, oo faraha ka qaadanaaba. Boqor Buur Madow horta midna waan leehoo salaadiintayada ka soo jeeda beelaha Gadabuursi, weliba khaasatan kuwa cusub ee hadda waxaan kuli mataqaanaa saldanadda gacanta ku haya ee dhalinyartu iyo waxaan kuli mataqaanaa mujtamacuba uu aadka u taageersan yahay, Suldaan Maxamed iyo Suldaan Sabatar. Waxaan leenahay horta hadallada u fiirsada. Waxaad garan weydeen shalay inaad sida uu hadlay aad u hadashaan ayaad garan weydeene, in aad waxaan kuli mataqaanaa dhifiq u daba fadhiisataan ood go'aan ka sugtaan iyada laftigeedu xaqiraad gaara idinku tahay. In aad si goobannimo leh u hadashaan oo aydan dhulkiina cidna u daba fadhiisanin yaa oo nacdalkaa nacdalku dhalay aydan waxaan kuli mataqaanaa qaabka u hadlayo aydan maanta sugin yaa idinkana waxaan kuli mataqaanaa waa laydinka sugay inaad weliba dib u hadashaan oo aad jawaabo kooban siisaan oo ku habboon isaga, in ay Somalilandnimada la sheegayo iyo waxa la sheegaya ay tahay qabiil inaad ogaataan. System Somaliland la yidhaahdana inaynaan u daba fadhiisanin masayrkeenna dhuleed ee maanta aynu ku jirno ee taagan. Saylacna aynaan u daba fadhiisanin, holacana aan u diyaargarowno. Haddaba waxaan kuli mataqaanaa midh inaga hadhayo inaynu u diyaargarowno, lana sameeyo ciidan madaniya. Gadabursi baa looga fadhiyaa iyo cuqaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo dhalinyartiisa, inta fahan kale oo dhan baa looga fadhiyaa ee maanta ku helan. Inta dhidigaa loogama fadhiyo, inta masayrkooda dhuleed mid kuwa iyaga lamida uga tanaasulayana loogama fadhiyo. Arrin maad rabtaan inaad garataan baa qurux badan oo aad u soo jeedsataan. Waan ognahay, waana la soconnaa qaabka uu hadlay odaygu, hadallada u falanqaynayo. Gadabursimuu mahadin. Ujeedka uu leeyahayna waxa weeye annaga iyo Ismaaciil Cumar Geele sideen isku fahmilaanahay. Meeshanna waxaa laga doonayo waxa weeye in projecti lagu kala qaato oo la kala saxeexdo, projectigana lagu fuliyo dhul uu leeyahay Isaaq beritoole, oo projectiga heshiiskaasi imika markuu dhaco heshiis hoos ahaaneed la galo, projectiya la kala qaato, projectyada dhul Isaaq laga fuliyo, ama wadooyin ha noqdaan ama ceelal ha noqdaan ama waxaan kuli mataqaanaa mashaariic kale ha noqdaan, loo fuliyo oo beelaha Isaaq laga fuliyo, Gadabursina laga qadiyo. Gadabursina isaga la yidhahdo waxaan kuli mataqaanaa waa nin la amray la yidhahdo, waa la amrayaa systemka Somaliland baa lagu gabanayno amr. War system Somaliland dambe oon amar ka qaadanayna oon masayrka dhuleed Gadaburso amar uga qaadanayna horta taasi ma jirto. Wiilka Isaaq waa wiil Isaaq oo halkaa jooga oo shalay tolaba waxaan kuli mataqaanaa Yusra Hasle laga dhigay oo halkaa jooga. Yusra Harti halkeeday ku ekaanaysa, ma soo dhaafaysa iyada, dhufays baan afka u gelino, kama soo baxayso. Ciidamadayda halkaa naga joogan oo nuu baaqana waxaan leenahay dhulkiina kusoo noqda yaan leenahay. Isaguna waxaan leenahay boqorkana, boqorkow, Yusra Harti ku eekow. Hadalku wuu kaa xumaaday. Hadalka waxaad noogu duur xushay inaad Gadabursina caybka aad u qabtay muujisay, Ismaaciille aad xodxodanayso oo aad wax ka doonayso oo weli alaankaa Ismaaciil aad ka raadinayso inuu kula soo hadlo, yaa uu kaala hadlo waxaan kuli mataqaanaa mashaariicaha iyo masayrka, waxaan kuli mataqaanaa iyo waxa idinka dhexeeya oo idinkala hadlo. Beesha Gadabuursina la xaqiro, sidaana loogu qabsado meesha. Horta dhulkan lagu qabsan maayo, annagaana dhulkan ka talina, dhulka Gadabuursi yaa meel loo soo marayaa ma jirto. Wallahi hadduu waxaan kuli ku kufreeyo, waxaan kuli mataqaanaa meesha annaga u fadhina, haddaanu Gadabuursina annaga qorigana u qaadanayna. Somaliland waxa la yidhahdana ma jirto. Mana haddaanu shalay diidanayno, caawa waxaan kuli ogolayn Somaliland la soconay, waanu ka tanaasulaynaaba. Intuu boqorka xaaraantii joogo, intuu boqorka nijaaskii joogo, boqorka ee waxaan kuli mataqaanaa xaaraanka shaydaanka intuu joogo, waanu ka tanaasulaynaaba. Somaliland waxa la yidhahdo naclatullah waanu ka tanaasulaynaa, qaadana mayno. Afkaan nagu aya annaga soxbaad nagu samaynaysa misood nagu xaaraysan gun yahay guntu dhashay ee dhidigaa ee raggu wuxuu kala mudan yahay aan garanayn Ee idinkoo dhabarku idin jaban yahay oo ummadda Soomaali oo dhan cambaar ku leh, oo idinkoo ummadda Soomaali oo dhan waxaan kuni mataqaanaa gebigeedaba wada godobaystay, yaa Gadabuurso idiin hadhay, haddana aad hadalka ku xagaysaan. Gun gun dhashay oo dhidigaad wadatiin. Horta reesha Xisaaqow, dad lama hadiye ma tihiin, dad gobonimada iyo sharafku wuxuu kala mudan yahay garanaya ma tihiin. Iyadoo oo Soomaaliba nacayb idiin qaatay baan anagu idinla socon, iyadoo dirka barkiiba idin nacayb baan anagu idinla socon. Naclaahu idinku yaala waxaa leeyihin yusraha seey adoo dhufayska afka lagu geliyey yaanu xabadda kula riday hooyadaa was adoo Habar Jeclaa oo dhufayska afka lagu geliyo waxaan kula mataqana kumana lagaa laayay yaanu ku dagaalamayay oo dhufayska kula jiro oo raggada bursi halkaa ku dhimanaya oo raggada bursi kula xidhan yihiin oo xidhay bartaa ku xidhan yihiin, yaanu u dhimanaynay oon aan shalay siinayn. Ma waxaad maalinkaad dirnimada doonaysaan maad nagu guuraysaan? Maalinka aad waxaan kula mataqaanaa ka tan ay idinku diidaan, annagana waxaad doonaysaan in naga hadhaan. War qaadan mayno. Oo nagu Gada Burso wax fahma, Gada Burso waa laydin baraarujiyey, wax fahma. Wax Somalilander la yidhaahdo oo usgaga ma jiro. Waxa loo dan leeyahay waa Gada Bursi. Shalayna wixii loo dan lahaa Gada Bursi ahayd, maanta waxaa loo socdana waa dhul Gada Bursi iyo waxaan kula mustaqbalka Gada Bursi iyo dhallaanka Gada Bursi iyo dhulka Gada Bursi wey. Waa ilmaadare, waxaan kusoo goynayaa oo kusoo gabagabaynayaa inuu Gadabursigu fahmo nacaybka iyo cuqdada iyo caabuqu halkuu ka jiro inay Isaaq tahay, inuu Isaaq yahay ka isku kaaya dilaya ee doonaya waxaan kuhi u socda ee doonaya waxaan kuhi mataqaanaa inuu dhul iyo goobo una lahayn ku xalaalaysto, inuu halkana dhinacana ka samaysto gobol Gabile la yidhaho xaaraan oon bad lahayn in bad loo sameeyo. Ka doonaya maanta lix goobood una lahayn yaa una ka qureecanin aroor in doonayo maanta inuu af Soomaaliya hadal ku qaato. Xaggana waxaan kuhi Ciise inaga soo geliyo oo waxaan kuhi mataqaanaa in waxaan kuhi inagu deegaameeyo Ciise galbeedka. Wargada Burso idinkaa laydin jeedaa, caqliyadiinna, xooggiinna iyo cududiinna iyo taariikhdiinna intaba waad soo nooleynsi kartaa. Maanta qorina waad haysaan, socod garatay maaha. Nabaddu nin kasta dan bay u tahay, ninkayna dan u hayna waxaan kuli mataqaanaa inagana dan inoo maaha. Qof kasta maanta Jabuuti oo intan oo aad arkayso waxaan kuli mataqaanaa gantaal xuutigu soo tuuro ka doodaysa, wallahi haddaynu u gallo wallahi waanu qiijinaynaa magaca Ilaahayna kaadi kaadi inay
Imise group, imise qof baad la dagaalamaysaa?
Waan la dagaalamaya, boqolka waan la dagaalamaya anigu.
Adu afarta jihaba waad u ridi soo maaha? Jabuuti waad qaraaci, Jabuuti waad weerari, Hargeysa waad weerari. Adigu cirka uunbaa kuu dhima soo maaha inaad weerarto? Cirka uunbaa kuu dhima. Taloo cirkan ayaa la geeyaa qof.
Hadalkaaga waxaan ka maqlayay Ciisan contract waxaan kuli mataqaanaa Ciise cayigama gaadhinoo adu macnaa Ciise contract la soo saxday.
Maana Ciise contract lamaan soo hagaagine. War anigu i dhegeyso, war anigu fucking nin reedidi baanay, ma aqaana Ciise, Ciise diinta.
Aniguba nin Aadan Yoonisaan.
Anu nin warkiisu cad yahay baanay, anigu ma yihi nin Ciise Ciise iyo anigu Eeg, fiiri, eegan sire fahano, eegan sire fahano, eegan sire fahano, ciiltire.
Maxamuud- oo Maxamuud Xasan. Oo kaa yahay. Weli aamusan maan ahayn ee suldaankaaga
Ciiltire, aan sire fahana inaadeer. Anigu reero ma kala jeclaado. Anigu Gadabuursiga waxaan siiyey dariiqa saxdan ka hadlaa. Dariiqa saxda Gadabuursiga waxa weeyaan magaalada Boorama. Maanta dhalinyaraada tihiin soo maaha? Raggii khatarta ahaabaa tihiin soo maaha? Waa in magaalada Boorama odayaasha jooga ee salaadiinta iyo aqoon-yahankuba iskaga baxaan. Waa in dhinaca Itoobiya loo guuro. Eeg, waxaa la rabaa raggu inay mar door bidaan inay ka tegaan guryahooga. Waa in guryaha raggu ka baxaan, waa in layskaga baxaa magaalada Boorama. Boorama wax ma yaalaan. Raggu waa inay degmadan Boorama ka baxaan, waa in aqoon-yahanka Gadabuursigu Boorama ka baxo, salaadiintu ka baxaan. Etoobiya waa in la tego, waa in Suldaan Wabar loo tego, waa in dowladda Etoobiya heshiis lala galo military oo gobolka lagu qabsanayo. Kadibna 10,000 oo wiiloo ciidan oo Gadabuursiya waa inay gobolka soo galaan oo hubkooga wataa. Kuwiina qurbuhuna aad dadkiina taageertaan, adduunyaduna wayni taageeri. Markaa Ingiriis baa ini taageeri, Faransiis baa ini taageeri, Etoobiya ini taageeri, Jabuuti oo waddanaa xitaa ku taageeri. Dhiyutin Ismaaciil Cumar Geelle inuu Ciise Ciise yaqaano? Ismaaciil Cumar Geelle Ciise Ciise ma yaqaano. Hidhasankaar Ciise Ciise Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yaqaanaa waddanka Jabuuti la yidhaahdo. Jabuuti oo waddan u yaqaanaa, isagu qabiil qabiil ma yaqaano. Ehel ahaan iyo reer ahaan wuu ka dhashay Ismaaciil Cumar Geele Ciise, laakiinse Ciise Ismaaciil Cumar Geele ma siiya lacag dee, ma biilo. Waana taa fahantaa, ma biilo dee, ma biilo oo Ciise waxba uma taro. Ismaaciil Cumar Geele hadduu Ciise wax u tarayo, kuwii lagu leynayey clink meeshan Etoobiya ayuu caawin lahaa. At least uu xitaa siin lahaa saanad hubeedu siin lahaa iyo mid dhaqaale. He doesn't care. Ismaaciil Cumar Geele waxa waa president of Djibouti, isaga territoryga Djibouti dadka ku nool.
Hadalkaan soo dhigay.
Isdhegaysana adeer.
Iyo hadalkaan soo dhigay.
Isdhegaysano in yar, isdhegaysano in yar, isdhegaysano in yar, isdhegaysano. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yaqaanaa territoryga Jabuuti dadka ku nool inuu ilaaliyo, iidayuu Ciise oda Canfar oda Carab oda Gadabuursi. Isagu taasaa shaqadiisa ah.
Shaqadiisu maaha outsideka wixii Jabuuti ka baxsan. Siyaasad influence uu ku yeelan karaa, influencena wuxuu ugu yeelan karaa hadba ninkii tamar leh inuu la heshiiyo, hadba ninkii aqli leh inuu la heshiiyo, hadba ninkii uu ka faa'iidayo wuxuun inuu la shaqeeyo ayuu kala shaqeeya. Inigu markaad Gadabuursi tihiin, waa inaad fahantaan problemkayna haystaa. Problemkayna haystaa waa ninka Hargeysa iniga dowladeeya, maaha ninkan miskiinkii reer guuraaga Ciisehe marna yimaada guban yimaada, marna ka tega. Maaha ninkan miskiinkii marna sii socda, marna sii socda maaha. Sabab Ciise muxuu kugu maamula maanta? Ciise ma kuu madaxweyne? Ma madaxweynaha Somaliland baa Ciise? Ma wasiirka arrimaha gudaha?